لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، أيها الأخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى maanta halkan waxaan ka akrin doonaa, insha Allahu tacala, ka sheegi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, fadliga ay leedahay udxiyada iyo axkaamteeda. Udxiya wax loogu magac daray maalintaas yowma alciid aladxaa. Duxadana waxaa la yidhaahdaa barqada. Marka waqtiga duxada wixii 2 sac ka dambeeya ilaa 6 saac inta loo gaaro, markii qoraxa uu soo baxo oo 1 saac wixii ka dambeeya ilaa 6 saac loo gaaro, waqti duxa la yidhaahdaa. Marka waxaana lagu magac daray magacaas, waana wixii la gowraco oo geel iyo ari iyo lo ah, maalmo khaas ah ne maaragta waa loogu talagalay, oo maalinka 10aad ee bisha Dilxija ka bilaabanaysa ilaa 3da maalmood ee ka dambeyso ayaamu tashriiq loo yaqaano. Waa maalinka 11aad iyo 12aad iyo 13aad ayaa ugu dambeyso. Waxa arrinkaas loo sameynayana waxay tahay taqaruban ila Allahi subxaanahu wa tacaala, iyadoo Alla loogu dhowaanayay liadligeed. Sababta loo yeelay waxay tahay: lan yanaala Allaha luxuumuhaa walaa dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin, fasalli lirabbika wanxar. Aayaadkaasaa kusoo arooray oo Allah leeyahy subxaanahu wa tacaala: fasalli lirabbika, Rabbigaa u duko xaggiisa, wanxar, ee gowrac. Waad salaadii udxiyadii, ciidu adxaa iyo ciiddii maaragtay ciidu adxaa oo la dukado iyo gowraci oo la sameeyo. Marka sababtaas ayaa loo sameeyey, waana nooleyn la nooleynayo sunnatu abina Ibraahim calayhi wacala nabiyina salaatu wassalaam, markii loo waxyooday in maaragtay uu wiilkiisa gowraco, wiilkiisa inuu gowraco. Falamaa balaga macahu sacya qaala inii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maadaa tara. Marka qisadaas ayaa maaragtay markii uu yidhi fandur maadaa tara, waxaad ra'yi ahaan aad kula tahay bal ka fiirso markuu yidhi, kabacdi wuxuu yidhi: yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Waxa Alla uu ku amraayo fal oo samee, waxaad heli doontaa mid sabr inaan ahay. Markii sidaasi Alla ay u hoggaansameen oo wiilkii adduunyada uu ka qabay hal wiil isagoo waayeel ah oo waayeelnima ku maaragtay ciyaal Ilaahay ku siiyey, alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibri Ismaaciila wa Isxaaqa ina Rabbii la samiicu ducaa, oo maaragtay waayeelnimo Alla ugu hibeeyey labadaas wiil oo Ibraahim uu dhalayoo Nebi Ismaaciil iyo Nebi Isxaaq ay kala ahaayeen, ayaa maaragtay markii u hoggaansameenoo sidaasi imtixaankaas u qabsaday ayuu Alla subxaanahu watacaala yidhi: wafadaynaahu bidibxin cadiim. Waxaan ku furannay maaragtay goorac weyn oo wan weyn oo jannada laga keenay ayaa lagu furtay. Marka Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: ina hada lahuwa albalaau lmubiin. Waa imtixaan cad oo qof u hoggaansama yar tahay, qof mataqaana Alla u fududeey mooyaane. Taas waa midaas. Midda kale labaad, xikmada loo jeedaya waxay tahay atawsicatu cala alciyaali yowma alciid, ciyaalka iyo ehelka iyo maaragtay loo waasiciyo cuntada maalinkaasi, farxada si ay caam u noqoto, maaragtay ciyaalkii ay markii ay ciidaan oo xalaawiyaadkii waxyaalihii mamacaanka ay cunaan loogu dara marka hilbo maaragtay ay cunaan maalintaasi, si macnaha naftooda ay u ogaadaan maanta maalin ka duwan maalmaha kale ina tahay, maalin Alla agtiisa ku weyn ina tahay, maalin ciid ina tahay, ciyaalka ay ku xisaabtamaan. Ama haddii maalmihii caadiga ay lamid noqoto oo hadhowdii marka khaasatan ilmaha ku nool wadamada maaragtay sheeg ay muslimiintii gaalada wada joogaan, ay holiday iyo maaragtay happy new year iyo waxaasa mataqaana loo dabaal degaa, waxaasay la qabsanayaan ciidda muslimka, marka islaamka way hilmaamayaan. Marka umuurta noocaasa si macnaha looga baxo ayaa sidaas loo yeelay.
Midda kor labaad waxay tahay masaakiinta in lala qaybsado iyo fuqarada iyo masaakiinta in lala qaybsado maalintaas farxadda, oo sadaqaadkii iyo cuntadii iyo wixii lala qaybsado, oo dadka xoolaha Ilaahay siiyey maalinkaas ay la qaybsadaan. Midda kale waxay tahay oo loo jeeday xikmadda kale, shukrullaahi tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala in loogu shukriyo sidii Alla noogu fududeeyey inaan cunno xoolaha midooda mataqaa nimcada leh. Fakuluu minha wa atcimu alqaanica walmuctar kadalika sakharaha lakum lacalakum tashkuruun. Sidaasuu Alla subxaanahu wa tacaala yiri: wax ka cuna adinka, qof qaanicsan oo qanacsan iyo qof mataqaana maaragtay faqiir waxba haysanin wax ka siiya. Sidaas ayaan idinku saqirnay xoolaha inaad u gashaan, inaad shukrisaana laga yaaba. Marka xukunkan waxay tahay waa sunna mu'akada. Marka in laga tagana waa shay makruuha ah oo aanan fiicnayn. Marka ilaa culammada qaar ay dhaheen maaragtay waajibayba ku tahayba dadka qaarkood, dadka xoolaha haysta waajibay ku tahay ilaa ay ka dhaheen. Marka qowlka raajix waxay tahay inaysan waajib ahayna, inay sunna mu'akada tahay oo Nabiga sala Allahu aleyh waali wasalam samey jiray, asxaabtiisana ay samey jireen, ummadda muslimiintana ay sameeyaan waqti kaste. Marka fadligeedana maaragtay axaadiistii kusoo aroortay, aayaadkii kusoo arooray waan soo sheegnay. Marka Nabiga sala Allahu aleyh waali wasalam fadligeeda isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: camal ma sameeyo ruux bini aadan ah oo ka wanaag badan oo Ilaahay agtiisa lagu jacayl badan yahay maalinkaas yowmu naxriga ah, maalinkaas gowraca, wax la daadiyo, dhiig la daadiyo, oo markaa Allah subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaama waxaa keeni doonaa ajirkeeda ayada oo dhan oo socota, cidiyaheedii iyo dhogorteedii iyo maqaarkeedii iyo hilbaheeda dhan oo ajar ah ayaa mataqaana maalintaas la keeni doona, maalinta qiyaama la keeni doona. Fadligaasay leedahay. Marka qofkii go'aansada in maaragtay uu udxiyo gowraco, sida xadiisu Umu Salama radiallahu canha ka sugnaatay, Nabiga sala Allahu aleyh wasalam ayaa waxay ka wareysay inuu yidhi: haddii axadkiin uu doono uu damacsan yahay inuu wax gowraco, maaragtay haka joogo inuu maaragtay taabto ama wax ka jaro timihiisa, meel kastoo jirkiisa kaga yaalaan iyo cidiyihiisa. Xadiidkaasna mataqaana maaragtay Muslim ayaa wariyey. Marka sidaas ayaa la rabaa si loo shabaho dadka muxrimiinta xajka xarman. Ayaga lama ogola timahooda, cidiyahooda iyo jirkooda inay u dhowaadaan, sidaas isagoo shabahayo. Marka da-da mataqaana lagu gowracayo xoolaha la gowracayo da-dooda waxay tahay xagga idaha maaragtay waxaa oo ay tahay in la gowraco. Qofkii neef idaha gowracayo waxaa shardi ah neef ida ah, ama mataqaana wan ha ahaado ama sabayn ha ahaatee ama lax ha ahaato, waxay noqonaya ha noqoto, neefkaas oo idaha ah, lab iyo dhidig wuxuu noqonaya ha noqdee, neefkaas inuu dhammaystiranto 6 bilood, midda toddobaadna galay. Ariga 2 sano mid uu dhammaystirantay, waxar marka ceesaan ama orgey maaragtay uu dhammaystirantay 2 sano, sanad saddexaad galay. Geela isagana maaragtay waxaa shardi ah 5 sano inay taam u noqoto. Marka ariga qof kastoo ahlulbeyt kasta, guri kastoo mataqaana muslimiinta ka mid ah, hal neef ayaa laga rabaa, hal neef ayaa laga rabaa. Ama looda iyo ariga, looda iyo geela ayaga waxaa qaybsan kara toddoba ahlubeyt, toddoba qoys ayaa mataqaana qaybsan karta. Toddobadaas qoys ayay mataqaana ka gudaysa. Marka taasina waa xaggii da-di. Ee haddaan soo laabano shuruudda ay ku gudmayso, Nabiga sala Allahu aleyh waali wasalam wuxuu noo sheegay inaysan ku gudaynin oo aysan ku ansaxaynin ilaa inay ka badbaado ceebaha maaragtay oo neefka uu leeyahay. Ceebahan soo socda. Midda koowaad, alcawraa albayinu cawaruha, neef ila oo ila-aantiisa ay caddahay maaragtay kuma gudayso, oo mataqaana waa neef macluul ahoo ceeb leh. Almariidatu albayini maraduhaa, neef jiran oo jiradiisa ay ka muuqato, dhogorta ay matqa taagtaagan tahay. Alcarjaa albayini carajuhaa, ee neef jiis ah oo dhutinayo oo dhutintiisa mataqaana maaragtay ay caddahayo, dhutin wax yar gaareenoo mataqaana marna oo saas u soconayo aan laga fahmayn, taas culays male. Midda afaraad aynu ku gudmayn waxay tahay alkabiiratu alatii laa tunqi, ay laa mukha laha, midda weynoo duqoobday, neefka duqoobay oo wax mataqaan dhuux aan lahayn oo weyd ah amaba da'nima mataqaana iskugu darsoontay, ayadana lama ogola. Waxaa kaloo la ogolaa neefka weydka ah oo maaragtay weydnimadiisa ay caddahayoo haraggii iyo lafihii ay isku dhegan yihiin, ayadana ku asixi mayso. Taasina waxaa loo yeelay waxay tahay shacairta Ilaahay in lagu weyneeyo.
Waxa weeyaan shacaa'irta Ilaahay lagu weyneeyo. Saa daraaddeed Alle wuxuu yidhi: "Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fa inahaa min taqwa alquluub." Taasi mataqana waa shacaa'irta Ilaahay, calaamaadka Alle lagu garto. Fa inahaa min taqwa alquluub, quluubta cabsideeda ayay ahaatay. Waktiga la gowracayo marka culammadu waxay isku raaceen waktiga la gowracayo inay tahay sabaax yowm alciid bacda salaati ciid aladxaa, muttafaqun caleyh. Ay culammada waxay isku itifaaqsan yihiin salaada ciidda markii la dukado subaxeeda, markii salaada ciidda laga soo baxo markaas ka bacdi qofkii marka guda, qofkii neefkiisa gowraca oo mataqaana qabla salaati alciid kusoo quraacda, fa inamaa huwa laxmun qadamahu ilaa ahlihi, waa hilib caadi xaafadiisa oo kusoo cunayo kusoo quraacday ee ajirkii maaragtay heli maayo ajirkii laga heli lahay, maaragtay waxa loo yaqaano ajirkii laga heli lahaa udxiyada laga heli lahaa. Xadiisu Baraa ibnu Caazib radi Allahu canhu ayaa abtigiis ayaa neef usoo gooracday oo kusoo quraacdo musallal muslimiin yimid. Markaasuu nabiga yidhi sal Allahu alay slam, sidaas ayaan yeelow ku yidhi. Kabacdi wuxuu yidhi: waa hilib aad ehelkaada usoo hormarisaye, booskeeda mid kale ku gowraco. Marka qofkii yidhaahdo maanta waa maalin faraxe, neefka qacnooga siiya, beerka aan ku quraacana, qofkii yidhaahdo neef kale ayuu booskiisa gelinaya. Amaa qofkii gowraca markii salaada laga soo baxo oo mataqaanaa maaragtay sidaas yeela, ee sunnada muslimiinta ayuu maaragtay ayuu asiibay. Marka waqtigan wuxuu ku egyahay ilaa aakhir ayaam tashriiq, maalinta 13aad ee maaragtay bisha Dilxija ayuu ku egyahay. Wixii ka dambeeyana maaragtay waxa weeyaan waxa hilib caadi loo gowracdo, hilba hadda aan gowracno oo kale uu la mid yahay. Marka waxaa sunno ah marka neefka la gowracayo marka in loo jiidiyo xagga qiblada, lana yidhahdo: "Bismi illaahi wallahu akbar, allaahuma haada minka walaka," in la yidhaahdo. Marka magaca Ilaahay lagu xuso oo magaca Ilaahay, maadaama Allah uu leeyahay: "Walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu ullaahi calayh," ha mataqaana maaragta cunina wax magaca Ilaahay aan lagu xusin. Marka macda muslimiin tasaahulkooda iyo fudaydkooda ayaa marka waxaa dhacday in meelaha ay muslimiinta iyo gaalada wada joogaan dad aan muslim ahayn oo dhahayo waxbaan qalnaa oo mataqaana kawaanleya inay iskaga dhiibtaan oo neefkii mataqaana nin muslim ahayn oo gowraco. Marka neefka noocaas hadday caddaato in nin ruux gaala oo neefkaas gowracay, ileen magac Alla mataqaana ka asixi maayo nin gaalahe, maaragtay neefkaas waa bakti, waa la gubayaa, amaba mataqaana maaragtay dab waxaa lagu aasayaa, maaragtay godadka ayaa lagu aasaya, ama xayawaanaadka ayaa dadka siinayaa. Wax bini aadan oo wax dadka muslimiinta ay cuni karaan maaha. Marka waa in amuurta noocaas laga digtoonaadaa oo mataqaana laga fiirsadaa, oo qofkii isaga naftiisa inuu gacantiisa ku gowracdo, hadduu awoodin maaragtay nimanka xoolaha gado meesha jooga oo muslimiinta ah maaragtay in loo dhiibto ay gowracaan. Nabiga naxariistiisa sala Allahu aleyh wasalam marka wuxuu gowracayay ayaa wuxuu yidhi: "Bismi illaahi wallaahu akbar, hada canii wacanman lam yudaxi min ummatii." Nabi Maxamed sala Allahu aley wasalam wuxuu ka gowracay maalintaas uu joogay magaalada Madiina uu joogay asaga iyo ahlubeytkiisa iyo muslimiinta kuwooda aan gowracin. Taasina mataqaanaa waxay ka mid tahay naxariista nabiga sala Allahu aleyh wasalam. Marka waxaa bannaan in ruux loo wakiisho, laakiin bishard waa inuu ahaada wax muslima. Marka dadka muslimiinta oo meelaha fogfog jooga sida qaaradda America iyo Yurub jooga, laga yaabo marka inay ku cuslaato inay ay neefka gowracaan, amaba mataqaana dad masaakiin ahoo la sii la waayo meelaha qaarkood oo muslimiina la sii la waayo, waxay mataqaanaa maaragtay samay karaan inay soo xawilaan lacagtii ay usoo diraan dadka ehelkooda ama hay'aadka khayriga ay usoo dhiibaan, ay sidaas dadka muslimiinta oo fuqarada ah oo magaalooyinka mataqaana muslimiinta joogaan, amaba Eshiya ha ahaato amaba Afrika ha ahaatee, sidaas mataqaana way bannaan tahay. Marka xoolakii neefkii markii la gowraco waxaa loo qeybinayaa saddex qeyb, saddex qeyb ayaa loo qeybinayaa, maadaama nabiga sala Allahu alay slam uu yiri: "Kuluu wadakhiru watasadaquu," wax ka cuna oo wax yarna meel ka dhigto mataqaana maalinta ku xigta, maadaama ayaamu tashriiq ayaamu aklin wa shurbin uu yiri wadikrullah. Marka lagu sii quraacdo way bannaan tahay. Sadaqaysa saddexdaas qayb baa laga dhigaya. Marka qaybna waa la sadaqaynaya jiiraankii dadka masaakiinta ahaa. Hilbaha inay mataqaana waxaa wanaagsan ay ciiran yihiin, maadaama hilbaha ciiran markay yihiin qof kasta soo rabo mataqaana maaragta uu mataqaana maaragta ayuu adeegsan karaa, wuxuu doono uu samaysan karaa. Ama hilba mataqaana maaragta la kariyey ayaga waa culays, sidaasaa mataqaana bannaan. Marka dadka wax gowracayo, wax ku hagaajinayo neefka qalaaga ah, ninka wax qalaayo asiga ma banaana in lagu heshiiyo qeyba ka mid ah udxiyadii in mataqaana wax laga siiyo, allahuma inuu miskiin yahay moogiye. Marka waxaad kula heshiinaysaa ujra ama maaragtay lacag ayaa kula heshiinaysaa.
Lacagtaas si duuduuba u siinaysaa, kabacdina ma dhihaysid madaxii iyo haraggii iyo calooshii iyo waxaas u qaado, kabacdina mataqaa free igu qal, lacag laan igu qal. Taasi ma banaana, taasi ma banaana. Nabiga sal Allahu alay wasalam ninkii u qalay maalintii maaragtay uu joogay mataqaana xajulwadaac, wuxuu yidhi Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu: annaga ayaa siinayna kuwa wax qalqalay, maaragtay xoolahooda ujradooda annaga ayaa siinayno. Ama masaakiin hadduu yahay, markii waxay dhammaadaan haddaad wax ku sadaqayso hilbihii qayba ka mid ah, way bannaan tahay. Marka udxiyada intaas ayaa muhiimsan. Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga aqbalo. Ilahay muslimiinta mataqaana maaragtay hanaga dhigo kuwa isu naxariista. Hada bila tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.